Danjiraha Soomaaliya ee Turkiga Fatxudiin Cali Maxamed ayaa kulan looga hadlayay xal u helista dhibaatooyinka kusoo kordhay Soomaalida ku nool dalkaasi la qaatay Wasiirka Arrimaha Gudaha Turkiga Cali. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray cabashooyinka la xiriira dhinaca sharciga Soomaalida ku nool Turkiga, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ay si gaar ah u quseeyaan xal u helista tabashooyinka halkaasi ka yimaada. Danjire Fatxudiin ayaa sheegay in Wasiir Cali uu kala hadlay degenaanshiyaha iyo sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool ay u heli lahayd waxyaabaha aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin sharciyada looga baahan yahay ee dalku-joogga dalkaasi. Safiirka ayaa u mahadceliyay dowladda Turkiga, isagoona sheegay in ay si dhow ula shaqeyneyso safaaradda, isla markaana xal ay u hesho tabashooyinka ay u gudbisteen ee ka yimaada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Soomaalida ku nool Turkiga ayaa cabasho ka ah sharciga degenaanshiyaha dalkaasi oo qaarkood xabsiyo loo dhigay, waxaana jira dad kale oo la sheegay in laga musaafurinayo Turkiga sababo la xiriira dhinaca sharciga.